Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa markaska weyn ee Buur Bishaaro ee iskooska Dabka ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Halkan galabta waxaa ka dhacay banaabax weyn oo lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkeeni weynaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo maalmihii la soo dhaafay ee ka socotay siyaarada halkan. Waxaa ka soo qayb galay banaabaxa galabta mashaa'iq ajillaah oo aad u fara badan oo ka socda dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya. Inta uu socdo banaabaxa waxaa la hadalnay qaar ka mid a mashaa'iqdii ajillada ahayd oo ka soo qayb qaadatay banaabaxa.
In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum raxmaanu wadda. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay iyo camalka wanaagsan waxaan u yeeli doonnaa jacayl. Sheekh Maxamed Faaraxna wuxuu ka mid yahay owliyada Ilaahay. Laa shaka annahu min axbaabi illaah, inuu axbaabta Ilaahay ka mid yahay shaki kuma jirto. Sidaas ayaa jacaylkan loogu imaaday isagoo intaasoo sana duugan. Waxaa inta loo joogaa jacaylkiisa waaye. Ilaahay annaga yaa mataqaanaa jacaylkaasoo kale Allahna siiyo. Ilaahay muraadkeena ha ku sahlo, ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo.
Alxamdu lilah calaa nicmat illah, alxamdulilah, shukru rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa, alxamdu lilah, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat acadda Allah lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Alxamdu lilah, dikriga Ilaahay ayaan joognaa, dembi dhaafka lagu helaayey, nuurka laga helaayey, qalbigana uu ku ifaayey ayaan joognaa. Liajli waxaan iskugu imaanay sheekhayna Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Alxamdu lilah, dariiqadana waxay ku dhisan tahay atasawufu lahaa kulluhaa adabun, tasawuf dhammaantiisa waa aadaab iyo ikhlaas. Falilaahi alxamdu, qalbigayna Ilaahay ha ku dahira, ku nuuriyaan leenahay in sha Allahu tacaala. Waxaan leenahay axbaabta ziyaarta aqbalkeeda iyo qabuulkeeda Allahna siiyo.
Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa Ilaahayna soo xaadiriyey ziyaaradii weliga Ilaahay qudbu zamanihi ahaa sheekhana Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Khaliif ah oo Sheekh Muxudiin ahaa, Sheekh Ooyaay, Sheekh Uways ahaa, xaggaa silkiga ka gelahayey. Waxaan Ilaahay aan ugu shukrinaynaa ziyaaradaas oo maanta maaragtay laysugu yimi. Tana waxayna deliil u tahay addoonka sida nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonka hadduu Ilaahay jeclaado Jibriil buu u yeeraa, Jibriiluu jeclaa buu yidhaahdaa. Marka Jibriil jeclaadana malaa'igta dhexdeeda ahlusamaha loogu naadiyaa, markaa kabacdina arladaa qubuul loo soo dejiyaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinka Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo.
Waa ziyaaradii 29aad ee sheekheena weynaa Sheekh Maxamed Faarax oo ah nin laga yaqaano Geeska Afrika oo dhan iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaan isugu nimid Ilaahay dartiis, waxaan isugu nimid inaan kuwii naga dhintay oo naga horreeyeen u ducayno, diinkana soo gaarsiiyey. Rabbana fir lanaa waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Annaguna isu ducayno, ku tashanno, masaalixdeena uga sheekaysanno adduunka iyo danteena aakhirana isku baraarujinno iyo xaqa. Waa barnaamij ka kooban quudin masaakiin, daryeel caafimaad iyo tashi. Ilaahay waa nagu guuleeyey, si sharaf leh inoogu soo dhammaatay galabta. Waxaan jecelnahay in badan inay noo soo noqnoqoto munaasabadaha noocaana aan ka rajaynaa Ilaahay.
Awshe Maxamed Faarax, Allah ka raali noqdee, wuxuu sheekha wafaaday Waxaa la dhalay 1895-tii ayaa la dhalay. Sheekha, Allah ka raali noqdee, wuxuu ku barbaaray diinta iyo dariiqada ayuu ku barbaaray. Muddo badan ayuuna ku soo dhex jiray fidinta diinta Islaamka. Daaci wuxuu ahaa kabiir ah. Sheekha, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa taqi saalix ah, shujaac ah, geesi ah, yacni oo Alla ka cabsigiisuna aad u sareeyo, cibaadadiisuna ay fara badan tahay. Haddii qayb ka mida aan soo qaadano, Awshe Maxamed Faarax wuxuu ahaa sheekh akhriya maalin weliba qidmo Qur'aan akhriya. Qidmo Qur'aan oo kaamil ayuu maalin walba akhri jiray Awshe Maxamed Faarax Culusow. Wuxuu ahaa inuusan dadka dheehin, si khaasa sheekha khalwo oo mulaasamo ah ayuu ku jiri jiray weligiis.
Ilaah weyna mahad xaqiiqa u sugnaatay, majaasna waxaa iska leh makhluuqiisa ahlu khayrka ah. Waxaan ka mahad celinayaa sida quruxda badan oo xuskii aabba Sheekh Maxamed Faarax ay culimmada Ahlusunna Waljamaca, ahlu turuq suufiya, khaasatan reer Sheekh Waysdheere, reer Sheekh Ooyaye, reer Sheekh Mudiin Cali ay igu soo gurmadeen oo ay noola dhigeen xuski, garab noogu siiyeen, noo shamireen, ayaan aad uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayran fi dunya waalaakhira. Wax kale oon maaragtay idinkugu abaalgudi karna ma jiraan.
Sheekh Maxamed wuxuu ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey uqudmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay boqolaal qof oo xer ah oo maanta ku nool dunida. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna fillaah, magaalada Muqdisho.